Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, meel kastaa joogtaan. Waxaan idin leeyahay waxay idiin tahay wanaagsan. Hadday tahay markii ugu horeysay oo aad halkan timaado, followda, subscribe-ta sida uga dhac si ay kuu soo gaadhaan waxyaabaha degdega ah, muuqaalada hadda dabka laga soo dejiyey ee faa'iidada leh. Sidoo kalena haddii aad hore noola joogtay, waxaan kaa rabnaa inaan like iyo love-ta inaan la dhacdo muuqaalka. Insha Allah YouTube iyo TikTok labada waa soo dhigi doonaa insha Allahu tacaala. Horeba saa idinka ballan qaaday. Marka saaxiib yaal, waxaan idinka rabaa xalka keliya tayna ku leenahay waxa weeye waa like-ta. Muuqaalka waqti baa soo gelinay, like-ta noo saara. Sidoo kalena share garay. Reer Gaagaab haddeen nahay, waxa weeye meel kastaa la gaaro, saaxiib kastaa garanaysa saaxiibka in u baahanya muuqaalkan. Reer Gaagaab, anigu guddoomiyihiina aan ahay, waxaan rabaa inaan meel kasta gaarsiisaa muuqaalkan, qof kasta lug kasta u share gareeya. Sidoo kalena reere dhaadheer, rag iyo dumarba, halaga qariyo, halaga qariyo xabadoo hal xaboo hadduu soo dhunto meeshaan ku jiran, waxaa commentiga noogu soo qortaa "Waa arkay, xuf baa ku dhaafay, taliye."
Halista laguu sheegaa intaas waaye.
Anyway, intaas waa iska kaftan. Hadday muuqaalkeena aynu maanta u gudubno, muuqaalkan sidaan horeba idinka ballan qaaday, waxaan dhahay su-aalo isoo weydiiya. Instagramkayga ayaa halkaa soo dhigay, haddana waa soo dhigayaa. Waa iga soo weydiin kartaan waxay su-aalaha kala haysaan iyo commentiga meel kasta aragtaan waa arkaya. Wixii su-aalaha qabtid oo barnaamijkan iyo arrimaheena ka hadlin iyo muuqaalkii ugu dambeeyay hadda YouTube aan soo dhigay, dherarka iyo waxyaabahaasaan ka hadlin. Marka waxaan rabnaa waxay su-aal haysa inaad noogu soo, waxa weeye, noo soo dirtaan, soo weydiisaan, waan kaaga soo jawaabaynaa intii aan ka gaarno insha Allahu tacaala. Let's go. Hadda waxa u gudageli lahaa su-aalaha wixii aan ka gaarno. Guys, xoogaa iga raali noqda, waxa weeye xoogaa hargab baa yahay, waan hargabsanahay. Anyway, si kastaba haato, waxaan u gudageli doonaa su-aalaha. Marka su-aashan waxaa soo qoray, su-aasha koowaad aan ku bilaabi doono, walaal Axmed wiil ay u qoran tahay. Wuxuu yidhi: "Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad dherarkaaga kordhisid ama aad bilowdo muuqaaladaada dherarka ka hadlaya oo aad kusoo gudbisay social media?" Waa kow, aniga naftayda waxa igu dhiirigeliyay baan ka hadlayaa. Kow, waxaa igu dhiirigeliyey, if you know that mean, Asad baa dhihi jiray, Asad Xaajiyo. Waxa weeye marka hore xalimooyin badan baa waxa iga dheeraa, arrinkaa u qaadan waayey. Asxaab badanna dharar bay ugu faaneen. Sida aawadeed aan waxaa go'aansaday inaan dherarkay wax ka bedelo, sida xal maahee. Marka anyway, taas waa kaftan saaxiibayaal. Anigu marka hore dherarkaygu waxaa 1 mitir 67. Waa dareemi kartaan ragga dherarkoodu waa 1 mitir iyo 70 intay wax ka sareeya, laakiin inta 1 mitir iyo 70 hoose waa iska gaagaab afaanta. Marka waxaa igu dhiirigeliyey dherarkayga oo gaabna, ama marka hore maybe markaan meelaha 15 jir, 14 meelaha ahaa, aad baan u dheeraa. Dadka iga da-dayda waan ka dheeraa, laakiin waxaa arkay 17 sano markaa noqday anigoo fadhida ama wax isbedel aan lahay. Kadib waan sameeyey jimicsiyadii. Markaan sameeyeyna waxa weye waxaan arkay isbedel oo isbedel aan ka dareemay. Isbedelkiina idinka ayaan idinla soo wadaagay. Waa fahantay marayjeegaya walaalka. Waxaan jeclay in uga jawaabay su-aalihiisa, su-aashiisa baan leeyahay. Su-aasha labaad in gudagalno. Su-aasha labaad waxaa soo qortay gabar, waxaa ku qoran Munti: "Walaal, inaan bilaabo ayaan rabay jimicsiyadan, waa nacay sidii Leelaha Gaabo ee jimicsiyadan gabdhuhu ma samayn karaan? Da-daydu waa 16 jir, please ii soo jawaab." Waa kuwa dadka loo baahay. Su-aal muhiima ayaa i weydiisay Mumti, waa mahadsanta walaal. Walaal, waa sameyn kartaa. Waxa weeye gabdhaha qeyb loogu talagalay baa ku jirta. Ee hadda sawirkan insha Allah halkan kusoo saari doonaa. Applicationkana waxa weeye marka lala soo dego qeyb wuxuu ku dhahaya ma male mise female. Male waxa weye waa raggii, femaleka waa dumarkii, waa isticmaali karaan. Da-daadu waa yar tahay, waxayaa lagugu sheekeyn baa inta dadaashid haddii Ilaahay kuu qoro, waxa weeye waa sameyn kartaa, gabdhuhu way sameyn karaan. Su-aasha sidaas ayaan kaga jawaaba jeclay. Su-aasha saddexaad aynu ka jawaabno. Jawaabta su-aasha waxay soo qoray Kingi Hanad: "Asalaamu calaykum saaxiib." Waan ku salaamay. Waa kaa qaaday saaxiib Kingi Hanad. "Waan ku taageeraa, jimicsiyadiina waan sameeyaa," buu yidhi. "Mar baan dhameeyey 60-ka maalmood, haddana markii labaad ayaan wadaa. Dherarkaygu wuxuu ahaa before," yani wuxuu uga jawaabay marka hore 173 sentimitir, haddana wuxuu noqday 177 sentimitir. Aad baan kaaga mahadnaqayaa, saaxiib. Ka su-aal maaha, waa aragtaa ninkan farqiguu sameeyey. 173 buu ka tegay, 177 sentimitir buu tegay. Nin dhexe buu ka tegay, nin dheer buu isu bedelay. Marka saaxiib, hore wad, keep going, ha joojinin. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Sidoo kale amba waan ku jeclahay, madaxadii saarantay saaxiib, waan ku qabaa taageeradaada. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Su-aashan ku xigta, so waa su-aasha imsaad? Su-aasha afraad weeyaan. Asalaamu calaykum taliye, waan ku salaamay. Cabdifataax Yaraa wiilkan ku qoran. Hadda ayaa igu kaa horeysa, hore kugu lama socon. Marka saaxiib, wax isbedel ah ma ka dareentay jimicsiyada intii aad sameynaysa? Yes, waxaan u dareemi waayey saaxiib, yaa mar hore igu soo biirtid baysaad isbedel weyn u samaysay. Anyway saaxiib, jimicsiyadan waan ka dareemay. Dherarkaygu wuxuu ahaa 1 mitir 67 sentimitir, haddana waa 1 mitir 73. Weliba aniga caajislow noqda, caajislow noqda, aan wadin, aan isku xixisiin. Waxa weeye marka saaxiib, bilow hadda insha Allahu. Daawana muuqaaladayda hore aa soo dhigay. Haddaa rabtid mar labaad ay soo weydiisaan adigii inta ila midkaa, waxa weye walaalaha kaloo igu cusubba, qaabka jimicsiga loo sameeyo, qaabka loola soo degay waa idiin soo dhigaya. Keliya taa afkeygu yaanu idin ciilin. Isoo qora waxaa su-aalaysaa. Su-aashan kale waxaa iisoo qortay gabar naxariis badan. Wow, magaca washiday. Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum walaalo. Wacalaykum assalaam baan ku leeyahay. Jimicsiyadan waan sameeyaa, wax isbedel ahna kama dareemo. Maxaa dhacay? Ma waxyaabo kale oo saameyn ku leh dherarka ayaa jira? Habeenkii waan dhafraa, please iisoo jawaab. Hey, adiga ii sheegay inaa habeenkii dhafarta, isbedelkaa doonaysa muxuu yahay? Yacni qofku haddii uu dhafro, anuu tijaabadii ugu dambeysay, bishii ugu dambeysay baan tijaabiyey, anagoo markaa mashquulsanaa imtixaamaad iyo wax ku mashquulsanaa. Sanadka waxaan ahay arday form four ka baxday. Marka waan tijaabiyey dhafar. Intaa dhafraysid wax isbedela ma keenaysid. Dhowr sun, dhowr waxyaabood oo sunan ku sheegaya waa dhafarka, adigoo nafaqa cun, adigoo aan jimicsiyada joogtayn. Haddaad samaysid oo aanan joogtayn, waxba isbedela kama dareemaysid. Marka insha Allah waxaan ku rajeynayaa inaad jimicsiyada si fiican u bilowdo, dhafarka iska dis. Reero dhafar waa maqashaan, dhafarka iska daaya haddaa isbedel rabtaan. Kuwo badan baa su-aalahaas ka soo weydiinaya. Su-aalahaas ku mid midkaan hal xabo baa kasoo qaadanaya. Mushtaaq Qurux, waan ku salaamay aboowe, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Waan ku faa'iiday appkii increase heightka. Dherarkayga wuu isbedelay, alxamdulilah. Wuxuu ahaa markii hore 165 sentimitir, haddana waa 170 sentimitir. Xalimo, xagee u socotaa?
Neef lo la qalaayaa u moodaa, neef lo oo la qalaya camal loo.
Su-aashii wadaa way sii socotaa. Waxaa rabaa inaan sii wado oo aan wiilal badan ka dheeraado, ilaa iyo 1 mitir ama 174 sentimitir baan rabaa insha Allah inaan gaadho. Yaa Mushtaaq Qurux baa su-aashaasa weydiisay. Walaalay, adiga tartan baad kula jirtaa raggi miya? Yaa tartan baa ku jirta, waxaa wax ka weyn. 1 mitir iyo 70 baa maraysaa, gabadh dheer baa tahay, alxamdulilah dheh. Xaggee u socotaa? Faaraxyo badan miyaa rabtaa inaad qalbiga jabiso? Laa ilaaha illa Allah, Maxamed rasuulullah. Intaa kadib aan kaftan kasoo tago. Waayo walaal, waxaa weeye walaashay, waxaa ku leeyahay hore u soco, keep going, cidna ha joojin, cid weji ha ka yeelanin horumarkaaga. Haddii aad horumar samayso, adiga ayuu horumar ku yahay, adiga ayaa please meel kasoo baxaya, adiga ayaa meel gaaraya, adiga ayaa isbedel sameynaya. Halka ka wad. Waxaan ka raaligelinayaa walaalihii badnaa su-aalahay soo weydiiyey oo aanan uga jawaabin waqtiga oo ii suurto gelin waayey. Sidoo kale waxaan jeclaynaa su-aalihiina sida saxda uga jawaabay. Su-aalo kale haddii haysaan ay soo weydiiya. Sidoo kalena group ayaan sameeyey, group Telegram ayaan sameeyey. Telegram waxaa laga yaaba dad qaybtood inaysan isticmaalin oo application iska xaaladaysan weeye. Marka ma WhatsApp group baa rabtaan mise Telegram group oo hadda aan sameeyey oo yacni dherarka height increaseka ah? Waxa weeye ciddii kale oo rabta in miisaankeeda iska yara soo ma ogid. Waxa weeye mar kasta oo aad miisaankaaga uu badan yahay oo kale, wax qof gaaban baa u ekaanaysa.
Adoo dhexdhexaada qof gaaban baa ekaanaysa. Marka xoogaa dadkii xoogaa miisaanka sideedii oo kale, anigu 71 baan ahay. Marka dadka sideedoo kale raba inay miisaanka iska dhimaanna, welcome baan leeyahay, imaada halkan, soo degdega, soo degdega, imaada. Maqsadkeena iyo ujeedkeena ugu weyn waxa weeye inaynu groupkaas sameyno, groupkaasna uu noqdo group aynu isku dhiirigelino, group aynu waxa weeye midba midka wuxuu dhaamo isku soo sheego, group sidoo kale waxa weeye su-aalaha la iska soo weydiiyo, anna waxa idinka soo jawaabo, la isku dhiirigeliyo, waxa weeye horumar ay ku sameyno. Qof walbana insha Allah waxaan rajeynayaa wuxuu rabo inuu Ilaahay gaarsiiyo. Hal midda ugu dambeyso idin sii weydiinaya waxa weeye, groupka Telegramka ayaan u daynaa miyaa haddaan sameeyey, mise group WhatsApp baa ka jeceshihiin? Iisoo jawaabay su-aashaas. Waxaan rabaa inaan commentiga ku arko labada group kaa rabtaan, ma WhatsApp mise Telegram group? Labada kaa rabtaan insha Allahu tacaala iisoo sheega. Labada diyaar baa idinla ah. Waan salaamayaa.